Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Halkani waa Warsan Media, rugta wararka saxan. Xolka wararka Warsan waxaa ugu waaweyn caawa dagaal ku dhex maray duleedka Dinsoor dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab iyo militariga Etoobiya ee ku sugan gobolka Bakool. Xiisad dagaal ayaa ka taagan masaajid Cali Gaduud. Sidoo kaleeto dagaal ku dhex maray macuusleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabaab Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas ayaan idiin faahfaahinaya. Waxaan jeclaystay inaad share garaysaan, follow garaysaan, meel fog gaarsiisaan Xaraga Channel, YouTube-kana aad subscribe ku qabataan. Dagaal xooggan ayaa dhex maray ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa xarakada Shabaab meel gobolka Diinsoor ka tirsan. Dagaal xooggan ayaa Diinsoor duleedkeeda ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Shabaab iyo militariga Etoobiya ee ku sugan gobolka Bakool, halkaas oo dagaal xooggani oo ku dhex maray kooxaha iska soo horjeeda, militariga Etoobiya iyo dagaalamayaasha Shabaab. Halkaas waxaa la sheegayaa in la isku weydaarsaday madaafiic oo halkaa kabacdina uu ka dambeeyey dagaal toosa, sida warku tilmaamayaan. Xiisad dagaal ayaa ka taagan masaajid Cali Gaduud oo u dhexeysa dagaalamayaasha dhexdooda, sida wararku sheegayaan. Laba sargaal oo ka kala tirsan Shabaabka ayaa xiisadaasi u dhexeeda maalmihii lasoo dhaafay, ayaga oo dabcan isku haya talada masaajid Cali Gaduud iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe qaabka loo wajahayo hadday yihiin Shabaab. Dagaal sidoo kaleeto ku dhex maray magaalada Jowhar duleedkeeda kooxda Shabaab iyo macuusley gobolka Shabeellaha Dhexe, sida wararku sheegayaan. Halkaas ayaa waxaa jidka u galay macuusley gobolka Shabeellaha Dhexe, galbeedka Shabeellaha Dhexe weliba ku sugan oo marayay duleedka Jowhar ayaa kooxda Shabaabku jidka u galeen. Halkaa waxaa ku dhex maray ayagana dagaal xooggan, siday wararku sheegayaan, oo halkaas laysku fara saaray. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jiraya, walow aan la xaqiijin karin sida xaalku uu yahay iyo deegaankii lagu dagaalamay cidda gacanta ku haysaa iyo dhaawacyo iyo dhimasho intay dhan yihiin, balse waxaa la xaqiijinaya halkaa inuu dagaalku ka dhacay maantay. Share garee, follow garee, melfa gaarsiiya.